Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si toosa ugu ruqaansaday deegaanka Qorlugud iyo deegaanadii kale ee ugu badnaa oo xilligan ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay kusoo daabulayaan deegaanadaasi. Awooddii ciidan ee ugu ballaarnayd maamulka Khaatumo oo mar qura ka kala ruqaansaday ilaa iyo 7 deegaan oo ka mid ah gobolka Cayn. Ciidamadan hubka culus iyo gaadiidkan dagaal ayaa ah kuwii ugu badnaa ee mar qura ka kala ruqaansaday deegaano kala duwan. Deegaanada la isku yidhaahda Howdka oo gebi ahaanba xilligan ku dhawaaqay diyaargarow dagaal iyo abaabulkii ugu xoogganaa, furmihii ugu badnaa oo xilligan ka furmaya deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee ku arareysan, xilli maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin ee xilligan bilaabeen in maleeshiya beeleedyadii ugu badnaa ay kasoo kala daabulaan deegaano ka mid a maamulkaasi. Dagaalkii ugu cuslaa oo la filayo inuu ka bilowdo deegaanadii ugu badnaa, abaabulkii ugu xoogganaa oo xilligan soconaya, ciidamada maamulka Khaatumo oo xilligan qaaday tallaabooyin culus ah iyo qorshihii Muuse Biixi oo xilligan si weyn looga hortegayo, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo socda iyo abaabulkan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Xogtii ugu dambeysay abaabulkan dagaal iyo xaaladaha deegaano kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa sidoo kale daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si toosa ugu ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiidka dagaal ay xilligan si gaar ah markaasi u beegsanayaan deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee ku hareereysan, halkaasi ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedyadii ugu badnaa oo maamulka Muuse Biixi halkaasi kusoo daabulay. Ciidamadan ayaa si gaara xilligan uga kala ruqaansaday ilaa iyo 7 deegaan oo ka mid a gobolka Cayn. Guud ahaana deegaanadaasi waxaa ka baxay ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Muuqaalada ayaa muujinaya ciidamadii ugu badnaa abid oo mar qura u jihaystay aagaga iyo furmaha ku teedsan deegaanka Qorlugud iyo deegaano kale oo xilligan ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi, halkaasi oo la filayo in saacadaha soo aadan ciidamadan halkan ka kala ruqaansaday in ay cagta ku mariyaan qaar ka mida maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay halkaasi kusoo daabuliyaan. Waa awooddii ciidan ee ugu ballaarnayd ee mar qura ka ruqaansata ilaa iyo 7 deegaan oo ka mid a gobolka Cayn. Deegaanadan ayaana guud ahaan waxaa ka baxaya ciidamadii ugu badnaa, iyagoo si gaara sidoo kale halkaasi ay ka baxeen hubkii ugu waaweynaa ee duqeymaha iyo hubka culus ee dagaalada. Si gaara hubka waaweyna waxaa ka mid ah qoriga loo yaqaano Da-30 iyo qaar ka mid ah hubkii ugu cuslaa ee lagala wareegay ciidamadii maamulka Muuse Biixi ee lagu jebiyey dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, sida Gooja Cadde, Maraaga iyo Goori iyo deegaano badan oo lagu soo afjaray daqiiqado kooban maamulkii Muuse Biixi ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Hubkii kala duwanaa ee laga furtay ciidamadii maamulka Muuse Biixi ayaa xilligan qaar ka mid ah waxay u jihaysteen dhanka iyo deegaano ka mid a markaasi deegaanka Qorlugud iyo deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi, kuwaasi oo la filaya saacadaha soo aadan in ciidamadaasi ay gacanta ku dhigaan deegaankaasi iyo deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin, iyagoo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan. Ciidamadan maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiidka dagaal ayaa wararku ay tilmaamayaan inay gaareen deegaano horleh oo ka mid ah jiidaha hore ee gobolka Cayn, halkaasi oo gebi ahaanba ciidamada ay isku fidinayaan dhul iyo deegaano ballaaran oo halkaasi ku yaala, kuwaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo lagu arkayo in halkaasi ay gaareen jiidaha ciidamadii ugu badnaa iyo awood ciidan oo aada u ballaaran oo muujinaysa sidaa guud ahaan gobolka Cayn uu xilligan ugu dhawaaqay diyaargarow dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Deegaanada la isku yiraahda Howdka ama sidoo kale markaasi guud ahaan deegaanada gobolka Cayn xilligan waxaa gebi ahaanba looga dhawaaqay diyaargarowgii dagaal ee ugu cuslaa, iyadoo abaabulada xooggan si midaysan ay u qaadayaan deegaano kala duwan. Deegaano badan ayay ciidamada ka kala ruqaansadeen, si gaara deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka mid ah gobolka Cayn oo ciidamo fara badan ay ka ruqaansadeen. Waxaa ka mid ah markaasi Buuhoodle, sidoo kale waxaa ka mid ah degmada Widhwidh iyo deegaano badan ah oo ka mid ah gobolka Cayn.
Waxaana deegaanadaasi iyo degmooyinkaasi si guud sidoo kale xilligan uga baxaya ciidamadii ugu badnaa. Ciidamada halkaasi ka kala ruqaansaday waxaa ka mid ah kaariyaasha iyo sidoo kale behbayaasha oo ka mid ah hubka ugu culus ee maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka ruqaansanaya awooddii ciidan ee ugu ballaarnayd iyo sidoo kale hub dhowaan maamulka Khaatumo uu la soo degay, kuwaasi oo markii ugu horreysay lagu arkayo jiidaha kala duwan. Muuqaalada halkaasi lasoo bandhigay ayaa muujinaya awoodda ciidan ee ballaaran ee halkaasi gaartay iyo sida maamulka Khaatumo oo xilligan ugu diyaar garoobay dagaalka. Ciidamadan ayaana muddo saacadaha waxay kusii jiraan jidka, iyada oo halkaasi laga dareemayo awoodda muuqata iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee kusii qulqulaya jiidaha, kuwaasi oo xilligan noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee marqura halkaasi si gaar ah uga ruqaansada. Deegaanada kala duwan ayaa guud ahaan xilligan waxaa laga dareemayaa abaabulka xoogan, iyadoo dadka deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo sidoo kale si gaar ay usoo dhaweynayaan ciidamadan, sidoo kalena ay ciidamadan ku dhiirigelinayaan sida ay guud ahaan xilligan ula wareegayaan amniga guud ee gobolka Cayn iyo sidoo kale ka hortagga dhaqaaqyada ay maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi halkaasi ka sameynayaan. Furmihii ugu badnaa ayaa ka furmay deegaanka Qorilugud iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan, xilli maamulka Muuse Biixi uu maleeshiya beeleedyadii ugu badnaa halkaasi kusoo daabulayo. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa xilligan bilaabay inay qaadaan tallaabooyin iyo qorshe ay muddo dheer ku fakarayeen, iyagoo markan tijaabinaya awooddooda wixii ka dambeeyey markii ciidamadii maamulkaasi lagu jebiyey dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanada ku teedsanaa duleedka magaalada Laascaanood bishii Agoost ee sanadkii hore. Waxaana halkaasi loogu dhigay taariikh culus, iyadoo dagaaladii ugu xooganaa halkaasi lagu burburiyey awooddii ciidamada maamulka Muuse Biixi. Ciidamada xilligan halkaasi ku sugan ee maamulka Muuse Biixi uu kusoo daabulayo ayaana mar kale waxa uu tijaabinayaa madaxweynaha maamulkaasi sidii mar kale uu isugu dayi lahaa inuu dagaal halkaasi kusoo qaado, balse ciidamada maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba xilligan ballan qaaday inay soo afjarayaan awoodda iyo dhaqdhaqaaqyada ay maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi halkaasi ka sameynayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada xuduudda jiidaha hore ee gobolka Cayn ayaa kusoo waramaya in ciidamada maamulka Khaatumo ay xilligan gaareen deegaano kala duwan, iyagoo isku fidinaya jiidaha deegaano horleh, halkaasi oo wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba halkaasi ay isaga carareen qaar ka mid ahaa maleeshiya beeleedyadii Muuse Biixi, kuwaasi oo halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo culus maalmihii lasoo dhaafay. Balse markii ciidamada maamulka Khaatumo ay halkaasi gaareen ayay gebi ahaanba halkaasi isaga tageen, iyagoo dareemaya awoodda dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada maamulka Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in awoodda ciidan ee halkaasi gaartay sidoo kale ay tahay kuwo soo afjari kara, sidoo kalena xilligana maamulka Muuse Biixi iyo maleeshiya beeleedyadooda ay dareemayaan in hubka culus ee duqeymaha ay sidoo kale burburin karaan deegaano kala duwan oo ay degan yihiin maleeshiya beeleedyo ka mid a maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo duqeymaha sida gaarka ah cagta loogu marin karo. Si gaara ciidamadan waxaa isku fidinayaan deegaano kala duwan. Dadka deegaanada maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa si guud ugu dhawaaqaya diyaargarow dagaal, iyagoo sidoo kale xilligan heegan buuxa ay galeen ciidamadii ugu badnaa ee sida gaarka u tababaran. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Khaatumo si guud ay qaadayaan tallaabooyin ballaaran oo ku aadan in guud ahaan si isku mid ah ciidamada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn markaasi guud ahaana cagta loo mariyo dhaqaaqyada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi, kuwaasi oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo tallaabooyinka iyo dhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan. Ciidamada faraha badan ee maamulka Khaatumo ee si gaara uga ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Cayn ayaa xilligan ka dhigaya in mar kale dagaalkii ugu xooganaa la filayo in uu halkaasi ka bilowdo, iyadoo ciidamadan ay yihiin ciidamadii ugu badnaa ee mar qura halkaasi ka wada ruqaansada. Hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee halkaasi sidoo kale waxaa hogaaminaya saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo. Saraakiishan ayaana qaarkood ka mid ahaa saraakiishii kala duwanaa ee lahaa markaasi qorshihii iyo istaraatiijiyaddii lagu soo afjaray daqiiqado kooban awooddii ciidamadii maamulka Muuse Biixi.